Mudane madaxweyne, dhammaan mudanayaasha halkan fadhiya, heerkay doonaanba titlekay doonaan ku fadhiyaan, waa idin salaamaya. Aada iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay kulankan madaxweynuhu waktiga uuna siiyey wasaaradda beer ahaan. Aad baanu mudane madaxweyne kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, aniga iyo wafdigayga oo doraad soo gaadhnay Galmudug waxaanu ka mahad celinaynaa ugu horreyn sidii gobonnimada lahayd, maqaamka lahayd, sharafta lahayd ee halkaana loogu soo dhoweeyey dowladda oo dhan, heer gobol iyo heer dowlad goboleed ay isu dhammaayeen, iyo sidii naloo ku fududeeyey intii aan joognay howlihii iyo qorshayaashian halkan u nimid. Mudane madaxweyne, wasiirada beeraha ee labada heer ee dowladdu waxay bilaabeen socdaal loogu magac daray socdaalka xoojinta tacbashada beeraha iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Ayaanu bilownay annakoo wada jirna oo aan u kala hadhin ayaanu bilownay. Waxaanu mar labaad ka mahad celinaynaa Galmudug. Waxaanu u dooran inuu noqdo stateka koowaad ee aanu booqashadeeda ka bilowno. Waxaanuna ku faraxsannahay horumarka ka muuqda hay-adaha dowladda heer maamul goboleed ee dowladda Galmudug. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, qorshayaasha aanu halkan u nimid, sidii wasiiradii iga horreeyey sheegeen, waxa ugu horeysa inaanu samaysano istaraatiijiyad 5 sana oo lagu dari doono istaraatiijiyadda guud ee qaranka ee la dhaho National Transformation Plan 10 lagu dari doono. Waxaanu go'aansanay inaanaan xafiiska federaalka keliya ku qorin istaraatiijiyadda. Waxaanu go'aansanay inaanaan wasiirada intaanu Xamar uga yeedhanno ama magaalo tagno ku qorin. Waxaanu go'aansanay inaan annakoo wada soconno sideedada oo dhan wada tagno. Halkaan aan ka bilownay, berri waxaanu tegi doonaa Baydhabo, muddo yar kadib waxaan tegi doonaa Kismaayo, waxaan tegi doonaa Hirshabeelle, wakhtiga ay noo saamaxdo Puntland, wakhtiga ay noo saamaxdo Somaliland iyo siday u samaysato ayaanu u socon. Annaku siyaasad kuma jirno, dadka quudkoodaan raadinayna. Marka we have no xuduud ma lihin, meeshii kasta waxaan leenahay dadku waxay ku noolaadaan ayaan raadinayna. Qodobka koowaad wuxuu noo ahaa inaan istaraatiijiyaddaa samayno 5ta sano ah oo ta qaranka lagu darayo. Waxaa noogu xigay, madaxweyne, inaanu qaab dhismeedka yaga dowlad ahaan labada heer iyo dadka aan xukunno inaan dhisno, si aanu hadda walaalkay Cali uu sheegayey, oday active oo runtii aan ku faraxsanahay inaan barto, si aanu bulshada u gaadhno waa inay leeyihiin structure, waa inay qaab dhismeed leeyihiin. Waxa ay naga codsadeen, waxaanu la kulannay iskaashatooyinka, waxay naga codsadeen badankooda waa awoodnay, waa awoodnaa. Waxaanu awoodnaa inaanu la xidhiidhno, information siino, isbeddelka cimilada aanu ka wacyigelino, beeraha sida loo fasho barno, tababaro khuburo usoo dirno ayaanu awoodnaa. Waxaanu awoodnaa cayayaanada ay ka cabanayaan inaanu baadhno nooca ay yihiin oo qaarkood aanu daawo u keenno ayaanu awoodnaa. Waxaanu awoodnaa, laakiin waxaan u baahannahay sidaan taa u helno qaab dhismeed aanu kala xidhiidhno oo ay kulli ku jiraan. Qof qof lama xidhiidhi karno. Xataa wax taageerada beesha caalamku waxay ku dhuntaa inaan la oqoon qofkii saxa ahaa ee beeraleyda saxa ah iyo dadkii saxa ahaas. Taas si aan uga baxno, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, maamul goboleedoo dhanna waa ka hirgelin doonaa, inaad naga gacan siiso dowlad ahaan, wasaaraddana laga gacan siiyo inay dhisto qaab dhismeedka private sectorka aan la shaqeyno. Laba nooc baanu u magacawnaa annaku. Waxaanu ku magacawnaa iskaashatooyin ay dadkoo dhamme ku jiri karaan iyo commercial farmers, beero waaweyn haddii dad samaystaan sidooday u taagnaan karaan, waana caawinay. Marka qorshaha yaga labaad wuxuu ahaa inaan qaabdhismeedka yaga dowlad ahaanna saxno, qaab dhismeedka dadka aan u shaqaynana saxno. Qodobka saddexaad, madaxweyne, waxay ahayd inaan khibrad isdhaafsano. Waa ku faraxsanahay walaalkay Isaaq oo ahaa dadkii markii Galmudug la yidhaahdo masjidka ciyaarta ka daaya nimayo meeshaa beeri kama baxda, inuu maanta qanacsan yahay oo leeyahay ha loo hormariyo.
Inaanu khibraddaa isdhaafsanno, is aragno sida wax aanu u haysanno iyo wasaaraduhu capacity-ga ay isdheer yihiin inaan isfahamno. Wasiirkaagu maanta waa safar Baydhabo u socdaa, isaguna wuxuu soo arki doonaa wasaaradaha kale sida ay u dhisan yihiin. Ugu dambaynta waxaanu u soconay inaanu cayinno baahida mashaariicda loo baahan yahay. Ilaa 80 may 60 mashruuc ayaanu soo alifnay. Halkan waxaa yimid hore wafdi uga socda wasaaradaha federaalka, wasaaradda federaalka. Baahi bay qoreen. Baahida koowaad ee bulshada wax soo saaraysaa maxay tahay? Isteedadoo dhan waanu tagnay. Ma in biyaha loo qabtaa? Ma in biyaha loo celiyaa oo biyaha loo qabto, webiyadana loo qabto oo waro loo qodo oo biyaha loo qabto? Ma in mishiino iyo waxay ku shaqaystaan la siiyaa? Ma in abuur la siiyaa? Waa naloo soo fekeri jiray berigii hore. Waxaa naloo odhan jiray biyahan aad u baahantahay. Hadda waxaanu doonaynaa inaan nahno qalinkan aan u baahana baanu doonayna. Marka waxaanu qoraynay mashaariicda loo baahan yahay. Horaanu usoo diyaarinay, wasaaraddan kala shaqanay iyo khuburo oo aanu isku raacaynaa. Taasna qodobka saddexaad bah. Mudane madaxweyne, ugu dambayntii, sidaan kuu sheegay, qorshahan 5ta sane aanu wadno waxaanu la wadaagaynaa ka qaranka. Dowladda federaalka ah oo kobcaysa, si fiican u kobcaysa dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba, wasaaradaha qaar bay caawisay oo bajetka dowladda ku jira. Aan ka soo qaadi karo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka. Sanadkan waxaanu u ololeynaynaa oo heer federaal iyo heer federal member state labadaba uga ololeynaynaa in bajetka labada heer lagu daro wax soo saarka dalka, in lacag loogu daro. Waxaan u aragnaa markii horeba inaanu anaku number one ahay, sababtoo ah qofku wuxuu u baahan yahay amni ayuu u baahan yahay. Taa inuu naga horreeyo waa ogolna. Waxaa ku xiga cunto. Haddaanu cunto haysan mana caafimaadayo, caafimaad ma helaayo, waxna ma baranayo, soo maaha? Waa inu horta wax cunaa, soo maaha? Marka taas baan ka shaqaynaya inaad ajandaha, hadduu amnigu kow kuu yahay, mudane madaxweyne, number two inaad ka dhigto wax soo saarka ayaanu kaa codsanayna. Waxaan ku faraxsannahay dadkaagu siduu active u yahay, siday niyad fiican ugu hayaan beerashada iyo tabcashada beeraha, iyo sida ay runtii dalku uu yahay dal fertile oo wax ka soo bixi kara. Waxaan ku talinayaa, shalayto maraan ka soo qadaynaya magaalada bannaankeeda, waxaan arkay annaka number one. Marka waxaa noo ah number one, waxaa noo ah waxaa loo baahan yahay biyo qabatinka ama in biyo la helo. Nolosha biyay ka bilaabataa. Biyo jidka markaan ku socday waxaan arkay waraad qodayso, meelaad war ka qodayso, meeshaan ka soo qadaynaya waxaan ka arkay meeloo la leeyahay biyaha lagu qabanaya. Mudane madaxweyne, shacabkeenu wuxuu u baahan yahay biyaha in loo qabto. Annaka wasaaraddeedana priority one ayay noo tahay. Haddii biyo la qabto, nololba lama waayo. Xoolihii baa cabbaya, xayawaankii baa cabbaya, beerihii baa lagu waraabinayaa. Mushkiladdu waa biyo la'aan waa. Marka dad dalkeenuna biyo hoose iyo biyo sareba waa leeyahay, laakiin dowladdu ma gelin labada heer, ma gelinin awooddii loo baahna. Marka inaad biyo qabatikaana nagula biirto inta hadda waxaanu kaaga mahad celinaa shakhsiyan. Kulankan maanta wuxuu u samaynayaa wasaaradaha beeraha taageero weyn, guda iyo debed ayuu u samaynayaa. Inaad kaa naga aqbasho, codkaaga ku darto codkii aan wadnay ayaan kaaga mahad celin. Madaxweyne, soo dhawow.